Okay, maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday line waxbaa lii wadwaday, line-kii baa noqon waayey isaan doonaynay, waayo ilmo markood ilmo wado keligee waad heli kartaa, laakiin looma heli karo ilmo. Way qofkaad line-ka ka gadanaysaa ilmahan muu dhalin, so DNA wax walbaa la doonayaa. So ilmihina aad buu u yaraa, ilmaha intaan ka tegi karo xataa aan usoo dacwoon karo oo isugu karaya muu ahaynin. So markaa meel kasta waan raadinay, xal kasta, markaa waxba waan ka rajo waayo waqtigaas. Aniguna daawal gabar shaqaysato booda ayaan ahaa. Marka waxa weyaan mas-uuliyad baan qaaday, mas-uuliyad bay sugaysay dhinac ilmihii, dhinac noloshii kale. Dee halgan bay noloshii doonaysaa, inaad iska jiiftaan waxba kuma imanayaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan fakaray, waxaan qorshaystay inaan nolol noloshan dhaanta inaan samaysano oo aanan at least ka fakarayn ilmahaaga yar mas-uuliyadiisa Allah ay yani inaan culays dareemo baan qorshaystay inaan bal at least xalkan dhaama inaan raadiyo. Waayahay, aniga waqti xaadirkaas gurigaas aan ilmahayga la joogay waalidiima joogaan. Aabaha ilaa iska daayo, aabbaha qof weyn weeyaan, aabbaha hadduu iska xanxanuunsan yahay. Muxuu ahaaye, habartay adduunka ugu jeclaana wayga dhimatay, eedadayna adduunka ugu jeclaana wayga dhimatay, hooyadayna wayga dhimatay. Dadka intaan anigu jeclaana nolosha waan waayay, intii jeclaydna way weyday, ma garanayo. Allaahuma salli calaa. De waa keligay iyo ilmo yar, ilmo yar hadda dhashay. Qaab weligii dadka xataa caruur igama yaryarayn, kuma korin caruur. Ilmo yar si loo hayo ma garanayo, ciladiisa ma garanayo, keligay iyo ilmo yar. Okay, intii horeysa way iska dhib badnayd, laakiin waan la qabsaday dee ilmo yaraa. Waayahay, noloshiisa kalena danax kale la tacaalayay. Maalin maalmaha kamida unbaa waan ku seexday, waan kusoo toosay. Naftu marbay baxdaa xiisay, ilmahaagan yar ibni aadanaad kordhigi kartaa ma jirto. Walaalay macaani, xiisa isku tasho, ilmahaaga iyo adigu mustaqbal samee. Waayahay, Hargeysaan joogay. Hargeyso maalmaha waxaa adkayd in laga baxo, way adkayd. Ilaahumad magac lahaatid, laamanad magac ahayn. Hargeyso dowladaha Soomaali ka jira waa Soomaali, dowladaha ka jira oo dhan, hadday Jabuuti noqoto, Soomaaliya noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday Etoobiya noqoto, Somaliland waa dowladda ugu adag weeyaan waqtigaas. Wallaahi, wallahi inaan layska qorin hebel baa caana iyo hebel baa hebele iyo layskama qoro, saaxiibayaal. Marka alxamdulilah, ma garanayo inay ii fududaanayd, ma garan, laakiin xogtaan siiya waa layga sii cabsiya. Waxaa laygu uri, "Xiisay, ma mari kartid madaarka Masar, kama mari kartid." Masaas ahaa. Waayahay, intaan tigirkii goostay Masar oo ahayd inaan Masar u baxo ayaa waxa dhacday waatan haddana heesaan wadwadnay, barnaamij baan wadnay, barnaamijkaba iga soo gaadhay heesi, waa kasalay barnaamijkii baan iskasii dhamaystirtay. Dib baan codsiga u dirsaday, Itoobiyaan tegay. Waa xasuustaa waqtiga khiyaamada sameeyey. Markaan Etoobiya tegay, ma maqashay qofkaasi dhibka isagaa doontaa? Aniga oo immigrationkii layga yeedhin, cidi doonanin, ayaanta magaaladii Wajaale intaan nimi baan calaadul immigrationkii u garaacay. Dhow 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 dhow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Oo igu dhuftaa isaha, Itoobiyaan rabaa inaan tagay. Oo maxaad ka doonaysaa Etoobiya? Dee Masar baan rabaa inaan tago. Masar ahaa nagata oo yarba joogo jocjocoora. Allah laabeenkamatu siduu ii galay, waa kay diidayba, igu yidhi, "May, ma gudbaysid, Masar mamnuuc, aabbahaa halkaa ha imaado." Anu kuri, "Aabahay dan kula hadalsiiya ka hor." Kiri, "May, hadal maxaaye? War aabahay Cirgaabuu jooga." Ma jirto, halkan ha yimaado aabahaa. Nagata qof weyn ubaa ku raaca adeer, meel aad arkinan ilmahaygiisito, anigiiba intaa leegay. May, walaahi uu diiday. Waayahayoo waxba hadalyaanad ku daalina, uun fakarayo. Inamaan la hadlay. Allah, thank you so much, wallaahi abaalkiina ma iloobayo. Inamaan la hadlay anigoo Wajaale jooga, waxaan kuri, "Waa lii diiday inaan soo gudbo, muxuu ahaayey, maxaan sameeya?" Wiil baan kuusoo diraynaa, adu baasaboorada soo dhiib, annagaa kugu soo dhufanaynaa, muxuu ahaayey, fiisaha, adu halkaaga tartiibtaada xaggaaga sii joog. Okay, nimcaan arkaya sidaan soo qabtay.
Adigu tartiibtaada iska sii joog. Okay, soo dhawo Nimco. Adigu tartiibtaada iska sii joog. Haye, sidii baa dhacday. Anigoo teginba oo laygu soo dhuftay fiisihii. Maxaan sameeyey maalintii kugalka Etoobiyaan ku galay? Sharcigeedu waan haystaa sooma. Mid haddaba inkaar qabo hoteelkan ka deganin ba anu mustawaqan haysan jiray. Maxay ahayd mustawaqa? Soo may ahayn? Ha, mustawaqan haysan jiray oo dibir horaan qaatay. Midun baa wuxuu igu dhahay, "Allah, way dhacday, lalama geli karo Etoobiya." Sidee lalama geli karo? Hoteelka halkan taagan aan baan ku jeexjeexay. So maxaan sameeyaa? Xal kale male. Waay markaa lacagtuna way ka qaalisanayd oo markaad baasaboor ma ogola Etoobiya. Baasaboor Soomaali markaad sitay iyo qof markaa mustawaqa sitaa isku xataa qaab ma aha. Waayahay, Etoobiya markaan tegay, nasiibkaygaan idiin sheegaya. Markaa Etoobiya tegay, baan la hadlay fanaaniinteedii, dadkii baan la hadlay oo laygu belamiyey magaalo qaran baa laygu belamiyey. Xalinantaa soo fasaxa. Haye, waay alla, sheekadii ugu muhiimsan waan kasoo korbooday. Qaybtii Somaliland baan ka wareegay, gaari baan qaatay. Sameeha inaan xadhiga ka tallaabo, kamaan tallaabin. Wixii garanayaa garanay. Dooxaan ka tallaabay anuu gaadhintan sii qaatay, dooxa layga tallaabiyey. Odayg yaraa baan ka baqay inuu xidho. Ilaahay wuu igu guuleeyey. Wallaahi waan aamini waayey inaan meeshaa ka nabad tegay. Alxamdulilah, Ilaahay sidii buu igu dhaafiyey. Magaalo qaran haddaba show maalmaha Mrs Xiis iyo madaxweynaha haysaystay. Haddaba warba ma ogi. Haye waaye, magaalo qaran baa waxaa la Xiis baa soo socotay, soo dhaweeya. Magaalada marka saa soo galay, Jigjigaayda magaalo qaran aan jooga, Xiis haa ma socod ma jiro, kaa joog. War walaalayaalo, ka daaya. May inanti madaxweyne caynisima. War maihi, war maihi, wali maihi, may jag kiis kiis baad ku jirtaa. War yaa Ilaahay yaqaana. Wallaahi bilaahi tallaahi, dirqi dee dirqi. Marka hore waa Mrs Xiis weyn, tana waa Xiis Xarag. Isla dhexdooda unbaa ii kala heliyey. Midiir may maaha kii oo fanaaniinteedii baa lagu may oo annaga rabtaan Mrs Xiis ba soo qarinaysaan be. War walaalayaal, ka daaya, war sidaa ma aha. Wallaahi alcadiim, maalmahaasna dee wayba jirtay media. Markii dambe waan ogaan doonaa, way jirtay Mrs Xiis oo watay Xamar joogtay, ma garanaysaan. Waayahay, sidii baa magaaladii laigu soo dhaweeyey. Magaaladii baan tegey. Waxay noqotay inaan mustawaqad kale dib u samaysto. Etoobiya Adsabaa layga dalbay mustawaqa kale. Ana waxaan dhan ma fahansani, mashruucan dhan ma fahansani, shaqo aan shaqadayda ahayn baan wataa. Markaan magaaladii 3 cishaan joogay oon sugayey, marka mustawaqadii ay ii timi, diyaaradii hayga tegi gaadhaba. Waxaa lasii taagasho xilli hore waan iska sii dhayasa. Waa haddii qof isjiidanaysaan, meer baan wata. Waxaan idhi, maxaa labada kusii fadhiisanaya madaan oo aan shanta ku qoranahay? Waayahay, oon iska habsaamayo. Tagsigiina cabaar buu nala soo socday. Markay shantii oo buuro a tahay kabinka madaarkan marayay, diyaaradii waa la kala galay. Alla, nasiibkaygaan idiin sheegayaa. Okay, meeshii markii la kala galay ee la kala xarooday baan meeshii soo dhex istaagay. Markaan meeshii soo dhex istaagay, xagaad ahayd? Muxuu ahaa? Masar baan ahaa, Masar ahaa.
Dee layskama naxo, soo ma ogid? Kama naxaan haddii diyaaraddu kaa tagtoo kale, dib bay kuu joojinayaan.
Haa, waata muxuu ahaa, waata laygu yiri waa la wada xarooday, cid banaanka taagan ma jirto. Aniga inan kale markay la socotay. Waayahay, baroorta dee waxay tahay maad garanaysaan. Bas aad sababa ma joogay, transit baan ku ahay. Waxa weeyaan waa inaan Masar jooga weeyaan, calaa duul diyaaradda kale inaan ku wareego. Haddaan tigidhkaygan uu iga khasaaro, ilaa tii Masar baa iga khasaaro, waa inaan haddana gadaal kasoo bilooba. Wixii dhan aan wata way iga kala kacayaan. Etoobiya doolarka waa ka mamnuuc, doolar mamnuuc. Wallaahi waxyaabaha qaar simbal aniga igu dhacay, waxyaabaha qaar Ilaahay iga badbaadiyo, alxamdulilah. Etoobiya iyo doolar laysma tuso. Ana doolar baan sita. Raggii waxaan ku leeyahay, askarta ahaa ayaa waxaan ku leeyahay, waxa horta waa ord kabtanka u tag baa laygu uri. Waan baryayaa, walaalo, walaalo, Allah Allah iga teginaay, waliya bilaya talle. Diyaaradda markaa may tegin dee, way joogtaa, laakiin maxaa la laabay? Muxuu ahaayey, jaranjartii wixii oo dhan waa la laabay. Waayahay, siday sheekadu halkaa taagneyd unbuu ninkii kabtanka ahaa unbaa iga naxay.
Wuxuu yidhi ka fura, ord ord. Haddaba maxaan sitaa? Qof tahriibaya oo shan shandadood sitay arkay, daani toddobaba ahayd, magaalo dhan oo alaaba. Qofkiisa miyaad soo guurtay walaal? Maymaan soo guurin. Waxa bustaa waan ogaa inaan meel balan balan ku socdo. Wax aan ka tegay dad uun baanan wadin, wax aan ka tegay garan maayo. Culayska markasa lama rujin karayo, dhulka lagama rujin karayo. Ninkii saasa kartoonka musaasada ilmahayga iyo bahalkii buu ii dhiibay, falaasadii intaa qaado balaha inta kale ka siitay. Alaabtii waxay noqotay kala dooro diyaaradii alaabtii. Alaabtii baan saa usii eegaya, alaabtii baan saa usii eegaya. Diyaaradda kor buu igu leeyahay, kor diyaaradda, alaabtana na kor diyaaradda. Wallahi anaa sida anoo ka quustay oo iska soo fadhiistoo le, alaabtii way ku daysay. Wallahi alaabtaasi tagtay, tagtay, alaabtaasi meesha ma taalo. Anigoo leh diyaaradda iska soo kor, markaan diyaaradda kasii degin baan arkaa busto boodaya, shindad boodaysa, saa u wareegaya, yaa la raadinaya miyaan alaab way iga naxeen. Waayo dhaha alaabteedu way badnayd, lacag saa'iday ahayd. Ana lacag muxuu ahaa maan hayn Ethiopiana. Lacagtii waxa markii lagu yiri lacag baa la doonayaa, doolaruna iska soo jara, hoo doolarka. Askarti baa saa ii eegaysaa, doolar baan hayaa, Etoobiyaan ma hayo wallaahi, doolarkaasaan hayaa, hoo doolarkaa qaato, shandadaha i siiya. Askartii baa iga naxday, askartii baa afka farta iska gelisay, soco soco. Oo miyaan fahansanahay? Ma fahansani aniguna. Waxaa leeyahay ruuxa ragga lacagta diidaya meeshaba ma soo dhigin. Kiiskii adduunkaad ku dhex jirta. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baa ceeb asture. Halista aan galay ma qiyaasi kartaan. Aniga shan doolarkan telefoonkaygu igu daba jiray. Okay, askartii bas ayay eegtaa, way iga naxeen, way arkeen, because ana waxaa shock igu ahay diyaaradda iga tegaysa. Waxaan samaynayaba maan kala ogeyn. Calaykum salaam, soo dhawaa. Waxaan samaynayaba maan kala ogeyn. Wax barti soo dhawaa. Wax aan samaynayaba maan ogeyn, ma garateen? Ay abwaankayga Cabdiqani garhkaan arkayaa, soo dhaweyn adeer. Waxaan samaynayaba maan ogeyn. Dadkiibaa, askartii baa iga naxday, orod ka tag. Alaabteedina waa lay fasaxay. Sidii markii laygu fasaxay aan meesha nusoo socday baan nabad imi. Alla meesha Soomaalidu laakiin silacay ku marto, Ilaahay baan ku dhaartay. Inta soo martay ee farta taaga. Masar markaad kasoo degto, waa dal aada cunsuriyiin u ah. Masar markaad sidaa uga soo degto oo baasaboorkaad sidataa Soomaali yahay, ee sidaa loo arko baasaboorkaad sidataa inuu Soomaali yahay, halkaa fadhiiso baa lagu odhanayaa. Baasaboor kale noocuu doonahaada, baasaboor kale aad sidatidna, Ilaahay baan ku dhaartay, saasaa lagugu niikinaya. Soomaalida oo dhan meel bay isku ursantay, waayo Soomaali waa layska ogay wadanka inay soo galayaan kasii gudbayaan, wadanka inay soo galayaan kasii gudbayaan. Baasaboorkan sidanaana waa Soomaali. Samaydaan garan. Soomaalidiina way tahriibayaan, way tahriibayaan. Wadankana shaxdii way fahansan yihiin qofkan meeshan yimi inuu u yimi uun muxuu ahay tahriib u yimi. Halkaa fadhiista la odhanay. Halkii baan fadhinay 2 saacadood. Markaan fadhinay ee si walba naloo baadhay, naloo baadhay, naloo baadhay baa markii dambena lasoo fasaxay. Markii dambena lasoo fasaxayn, haddana waxaa dhacday waxyaabaha nasiibkayga anigu bay waanu ka shaqsiya nafteydan ka hadlayaa. Maalmahan soo bixi rabo dagaal culus baa xaggan ka jiray oo way yaro xidhmatay, bil bayba taagnaydba. Waa ka weli inanka wuxuu ku jiraaba. Waxaan wada soconay isaguna iska waqti ahayn, nin aarka bari sooma ahayn nimco.
Wiil bari.
Wiil bari, wiil bari ada inankaas Ilaahay kasoo furfurta. Wiilkaas halkaas habeenka halkaas uu ku xidhan yahay baan ku xidhnaan lahaa wiilkaasi. Somaydaan garan. Waxay yidhahdeen, wuxuu igu dhahay, wallaahi ninkaas waa nin rageed, anu nin baana xiisay, riskiga waan qaadanaya, se adigu dumar baa tahay, xiisay joog. Maya, ma harayo wallay ka tahay meeshan inaanan joogaynin anigu. Wuxuu igu dhahay, walaal, anu nin ragaanahay, rag inama quru saaray. Markaa wiilkiina waday. Markaasaan kuri, waay inama qura loo saaraya? Markaas yidhahdeen meeshu way taagan tahay, way adag tahay, xiisay hee joog walaalo, annagu rag baan nahay, riskiga waanu qaadanaynaa, se adigu inan baa tahay, ma qaadan kartid. Sidii bay dhacday. Inamadii aleenkaa waa kuwa xidhan. Ilaahay meesha ha kasoo nabad saara wiilkaasna, faatixada u mara.
Wuu ooyayaabaa.
Wallaahi billah intay xidhayna hadda meesha shantaa bilood, bishii shanaad ba hadda ii bilowba, intaasba inankaas waa xidhan yahay, ma garateen?
Hadal iyo dhammaantii meeshaan soo marayna way adkayd. Waan iska sugay, waxaan xiisay riskaaqa. Inamadii baa soo hadli waay, inamadii baan warka weyn. Markaasaan nidhi oo meeshan igu soo oray ilaa markaad aragto baad ka sheekeyn kartaa, laakiin markay ibni aadan kuu sheekeeyaan sheekaad ku haysaa weli. Markaa meeshan imi waxaan soo galay muxuu Banqaasi meel la idhaahdo. Waan soo mar dad badan waan isku soo aragnay, dhalinyartii meesha isku soo aragna waan salaamaya. Gabadh maalin iga cabirayso tarxiis baa meesha igu dishay, waa arkaya oo
Xiise gabadha nooga sheekee markaad sheekada dhamayso.
Gabadhaas ilmo yar baan sitaa, Ilaah baan ku dhaarshay. Ilmihii yaraa ma garanayo, waa la qaylinayaa, waa la buuqayaa. Horta gabdhaha meel banaana oo deyr ah baa la joogi jiray. Raggan dadka carruurta sitaa waa yara ixtiraamaan, runtaa wanaagsan. Ilmo yar baan sitay, waxaa dhahdaa min fadligaaga uu sheegay iyagaba 10 jeer buu sheegay. Qolkiisii buu nooga baxay ninkii meesha mas-uulka ah, wuxuu ilmaha yar banaan inantii lama joogi kartee soo gala, in hablow idinkuna la soo gala. Dumar meel layskuguma keeni karo wallaahi, walaa 10 nin meel way ku heshiin karaan, bal dumar waa kaas, marba mid baa la kala qabanaya, marba qaar baa jiidanaya, marba qaar baa sidan, marba waxun baa la wadaa. Ilmi yara waa samadaasay ka qaybnaya dacwadda gurigii aabahood iyo hooyadood inay joogaan. Anigunbaa meesha carabi garanaya, anigunbaa turjumaya. Waa kay guraa sidaan ku dhe, walaal aamusa laydin leeyahay, walaal meesha meeshiini maaha, aamusa, afkiina laba liira haddaas Ilaahay meesha haynaga nabad saare, haddaad aamustaan maxaa idin helaya? Aniguna ilmi yaraa walaa uu iga dhiban yahay, hay seexde ee ilaan walaa iima haynaysaan ilmaha yare, walaal bal iga kala aamusa. Bal waa kaase. Anigu waxaan ku uri wallahi inaan waxbarasho ka sokow anu ciyaal Turkish baan ahayn drama maashi. Waa iga aamus weyday, neer iga maando iga maando iga nagna nagna nagna. Markaasaan kuri wallaahi oo bilaah oo tallahi mar horta may dadkii hablii kaloo dhan walaa way ixtiraameen, waad gar daran tahay, ka aamus baa lagu uri. Nanta waatay saloortay, tiri maba aamus, afkan anu igu yaalaa, kaale wax iga qaad na walaalo, maxaasnimay kaad cunugii yaraa waa ka hadda iga gamaaya dadkasi wadigii baantaynan la taaganahay, iga aamus. Inankayga yar bahal ka tar yar baa jiran ugu shubi jiray baa markay igu tiri midh aamusi meerkaale aamusi baan ku dhuftay, shaalkaas ma dilaacday inantii, dhulkun bay ku dhacday. Dee waa nasiib faraj baan u noqday, gaari muu dhaqaaqayn, cidimay baxaynin. Markii aa gaari loo dalbay, Ilaahay caasimadeeda igaga soo risayba, iyadaaba iga hortimi, annaguna meeshii baan ku jirnay, ma garateen? Maalin baan arkay iyadaa soo fadhiisatay TikTok le, gabadhaasa waxaweyan gacan baana kala gaadhay. Sa markaas meeshii Ilaahay wax musiibaa iguma tusinin, bale aan ka sheekeeyaan umaan arkinin aan xabsiyadaas ahayn. Xabsiga aad u dhib badan, xabsiga dad gasha ah, xabad roodhiya xabad xabad cunaysaa oo kutukataa iyo kadhakadhaa iyo wallaahi adoo madaxaaga sidaa hoos u foorarinaya alla. Markaasa waxaa kasii daran markaad ilmo yar xabsi la gasho oo fax raba oo caano kulul raba oo waxaan ku uri dee caanihiisu gaar yihiin oo caanihiisa aanu la sinayn dadka caano, yacni caanihiisii isla kuwaad inanka yar cabaan laguu soo iibinaynin meeshaasaa. Allah, wallaahi Liibiya, Liibiya gacal male, Liibiya meel ma ahayn maadeerayaal, wallaahi Liibiya igu soo orod ma aha. Waxa isshirqoolaya kuwa wada socdunba isshirqoolaya. Annaga noon badna weligii badna ma korin, lacagtiina iga dhamaatsan xabsi ugu dhacay. Ila qof baaba xataa intuu badda lugta soo saara idhahda haa wallaahi badda dhexdeedii baa layga soo qabtay waka badna ma arag, berigii baan joogaa, lacagtii maalinba lacag baa layga shubtaa. Wallaahi bilaa toosh miyaa lagugu hayaa ma garanaysa, tagsigaa lagaala digaya meeshani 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 igu soo orod maaha. So Libiya, wallaahi Libiya waxaweyaan dhalinyarta joogta Ilaahay dafkooga ha u rumeeyo. Ilaahay meeshan maadareyaal nabad haynagaga wada saaro, qof kastoo hamile, hooyo kasta oo hamile, dhalinyaradii oo dhan meeshan bay wada jooga. Waxay wadankoogii uga soo kaxeena waxa weeyaan waa shaqo la-aan iyo qabiil uun. Waxaan ku uri aan wadankii wax allaale wax dhex yaala aysan jirinin.
Baa ku weydiinaya inaad
Haa, nin wax bartay.
Waxaa ku weydiinayaa, dhalinyaradu marka ma waxay ka baqayaan haddii ay doomo iyo ay dabcaan inay xeebta soo maraan oo ay soo baxaan, ma in lasoo qabto xabsi galaan bay ka baqayaan, saasay magaalada u joogaan?
Walaalo, eeg, imika lacagtaadii doonta oo aad doonta u haysatay, haddaad xabsi kusoo dhacdo, nuskeed baa kaa baxday, haddana wayna dib usoo buuxisaa. Xabsi kalaad ku dhacday, haddana nus kalaa maqan. Hooyo aan waxba haysan, aabba aan waxba haysan, oo intaaba yaa Allah loogu keenay. Qofkii marka mar la dhaco, laba la dhaco, yaa ka bixinaya? Cidna. So marka dowladda sometimes dowladduna way dhib badan tahay, waayo inamada waa la tarxiil bay ku dhacaan, walow iminka hablahana xabsi loo sameeyey, inamadana lacag cidi kaba qaadaba, calaaduul waa tarxiil weeyaan iyaga. Xabsi Taajuro la idhahdaa jiro weyn meeshan, samaydaan garanin. So marka waxaa lagu ducaystaa halkaad odhanayo dowladdu ay qabataa markuu lagu soo qaban, waxaa lagu ducaystaa la idhahdaa ilaahow shuftadu ay qabataa marka muxuu ahaaye badda waxay ku odhanaya ilaahow shufta, waayo shuftada lacag may doonayaan, lacagtooda haddaad siiso kuma yaqaanaan, laakiin dowladdu lacag ma qaadanayso, waxaas ma yaqaanaan.
Waa sidaa sheegtay wey. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha u fududeeyo hamigooda. Waxa weeye Ilaahayna subxaana watacaala farash khayr ha u furo.
Aamiin.
Oo arrin aad looga naxo weeye qof dhalinyaro ah oo rabay inuu macnaha waxa weeye kolley dee dhalinyaraduna waxay usoo baxayaan nin walba inay nolosha wax ka bedelaan bay rabaan, iyagoo ruuxoodu khalad male, laakiin Ilaahay dhibta ha ka saaro, umuurahana Ilaahay ha idin fududeeyo. Marka hadda xaaladiina ka warrama, meeshaas iska joogtaa?
Haa, hadda meeshaasaan joognaa, nasiibkayagaan sugaynaa, ama baddu way noo hiilin ama way naga hiilin insha Allah.
Insha Allah khayr bay ku dhamaanaysaa. Cunug yaraan uu ku fiican yahay soo maaha?
Cunug yaraana way wanaagsan yahay hadda.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Mama insha Allah inaad yar waa hagaagaysaa, waayaha adag waa laga baxaya, nina waqtiga adag lama dhalan, ma garatay? Insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxa weeye culays walba fudeed baa ka dambeeya idanka Ilaahay. Laakiin Soomaali badan baa joogta soo maaha? Aad bay ugu badan yihiin.
Haa wallaahi, walow anu aanan weli Soomaali badan arkin oo suuqa ma tago, meelaha dadka ay joogjoogaan ma arko, laakiin special saan warka ku hayo dad badan baa jooga Soomaali, waayo waxaan kusoo arkay dadka xooshkan kasoo gelinayso, hooyooyin baa socday, hooyooyin qaarkood ayooyin yihiin baa walaahi socday oo tahriibaya.
Hooyooyina?
Ayooyooyin baa kuuri.
Ayeeyo.
Caruurtooda carab leeyihiin.
Bismillah. Oo ayeeyadu maxay soo doontay marka? Waa yahay gartay gabdhaha yarar iyo wiilasha yarar. Ayeeyo mustaqbalkan ayeeyo ay raadinayso maxaa weeye walaalay?
Xiise sheekadaas ay xasuusisay.
Bismillah.
Maalin baa waxa dhacday mataqaanaa? Halkaan joognay baa islaan weyn oo ayeeye alla noogu keenay, moogtahay? Kabacdi markii noogu keenay cuntaan wada cunina, meesha cuntada imaaday. Ani waxaan taaganaysa saan u fiirinayaa. Waxaan taaganayna heedha maxaa qaldan? Talo halkee ka soo gashay? Waxay ku dhahday Liibiya ka soo galay. Weli iyo bili iyo talo hooyo way dhaaftay, waa ayeeyo. Markaasaa nin sakuurada inta ka soo baxay, moogtahay? Markaas wuxuu ku dhahay inteed ka timaaday? Halkaasaan ka imaado haddaan soo galay. Wallahi ma haddaa soo gashay? Oo dadkii waaweynaana miyay soo tahriibayaan? Anoo la yaaban buu qalbada kaga sii ciyaaray. Oo maxaa dhacay, waa lasoo tahriibayaa bay ku leeday. Marka maxaa dhalinyartii yarnayd laga yaabi.
Wallaahi waa runteed. Wallaahi dadka anigu meesha ku wada jirnay qof yar kuma jirin.
Nala Ilaahay Liibiya haniga saar. Liibiya wallahi xaalad badan tahay adduunyada.
Ogaado waxa waaye xiisay gabdhahan iyo wiilashan dhalinyarada ah gartay, marka jiilka dhexe waa gartay, ee ayeeyo xagga u socotaa iyadu macnaha?
Dayay mustaqbal bay rabtaa.
Mustaqbalka hadda mustaqbalka Yurub iyo America, qofka 50 hadduu gaaro mustaqbalka weliba muxuu yahay walaalay? 50 anigu haddaan gaaro, 50 haddaan gaaro, mustaqbalka iyo baashaalka iyo farxadda ii dhiman maxay tahay? Ya gaaladu noocaas oo kale way durayaan be ma qaabilayaan mogtahay gaaladu.
Baashal baa waxaa dhici karta inay dhakhtar soo taariibtaa dhici kartaa.
Gaaladu dadka ay rabaan mataqaanaa qofka dhalinyarada ah ilaa 30-ka, ilaa da'daas waxa weeye macnaha 35-ta dadkaasaa la xiiseeya ilaa labaataniyada mogtahay. Markay soo gasho isdhiibta hadday tiraahdo 53 sanaa jiraa, macnaha in la dilaaba khatara soo mugdi ay duraan ay dhahaan qoftan waa soo lugo'day, macnaha ilaa wadanka maxaa dee ayeeyoyinka u sheeg iska jooga dheeraa kharaadisiiya. Walaa.
Wallaahi saantaas hal bil bay joogto, sharciga waabay heshayba.
Ha, oo iyadii waa la siiyey sharciga.
Waa la
Maasha, ayooyinka waa nasiib leh markaas dhalinyarada way ku adkeynayaan. Wallaahi billah.
Muxuu ahaa Nimcoy?
Haa.